Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka horeeya, maanta waxaanu taagannahay annagoo ah urur siyaasadeedkii Waaberi, gobolkii aqoonta, magaala madaxdiisii Boorama. Waa urur siyaasadeedkii Waaberi oo dhammaystiran, guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenadii, xoghayihii guud, maamulkii gobolka Awdal oo dhammaystiran ayaa halkan taagan. Waxaanu taagannahay garoonka berritole aan ku soo bandhigi doonno, insha Allahu, 1000-ka qof ee madax taabashada. Waa garoonkii Muumin Dolaal oo u dhexeeya masaajidkii Harawo iyo masaajidka Abu Hureyra, wuxuuna ku dhow yahay isla hudheelka Oslo. Berritole halkaasi ayaa inoo ballana gobolkii aqoonta ee reer Boorama inaad halkan aynu ku soo bandhigno bandhig aad u qurux badan, xoog badan. Saacadduna, insha Allah, berritoole aroorta waxa weeyaan waxay noo bilaabmaysaa 7da aroornimo ayay noo bilaabmaysaa. Innaga ayaa ugu horrayna. Reer Boorama waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay wakhtigana dhowraan deg deg, insha Allah, 7da aroornimo. Waxa hoggaankii oo dhammaystirana halkan uu joogaa. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad soo bandhigtaan quwaddiinnii. Waanaad ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum.